Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka aynu mar walba kusoo ururino macluumaadka wixii maalinkaa dhacay. Qodobo muhiima ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa. Sheeko ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo ay kaga hadlayaan oo ay leeyihiin Xamaas in la tirtiraa laysku ogaaye, meel kasta oo ay Israa'iiliyiinta ciidankooda ka baxaanba saraakiisha ayaa iska maamulanaya Xamaas, maamulkeeda meel walbuu ka dhisan yahay. Badda Cas oo aan warar waaweyn idinkaga hayo, maraakiib Ingiriiska leeyahay, mid Maraykanka leeyahay, mid dagaala iyo kuwo kale oo gantaale iyo weeraro culus ay Xuutiyiinta ku qaadeen. Balse markan waxaan ku hormaraynaa war ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Waxay sheegayaan in askar kale ay ka dhimatay, kuwo kalena ay ka dhaawacmeen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu qoray ee saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay sheegtay inuu ka dhintay sargaal sare, sidoo kalena ay ka dhaawacmeen 47 kale oo ciidankooda ah dagaalka ka socda Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Marka waxay leeyihiin waa dagaal aad u adagaa dhacay, sargaal sare ayaa naga dhintay, 47na way naga dhaawacmeen. Waayahay, marka wararkii Gaza ayaan weli ku jirnaa iyo xaaladda siday tahay. Sheeko cajiiba ayaa waxaa qoray qaar ka mid a warbaahinta Yuhuudda. Waxay leeyihiin dowladdu waxay ku celcelisaa, waa dowladda Israa'iil, ujeeddada iyo hadafka aan u tagnay Gaza waa inaynu jiridda u siibno Xamaas ciidan ahaan iyo maamul ahaanba, inaan meesha ka saarno. Sheekadaas marka dadka Yuhuudda ah way u riyaaqeen, waa wax fiicana dheheen. Laakiin hadda waxay leeyihiin wixii maxaa ka qabsoomay 100 iyo dhowr iyo toban maalmood oo dagaal lagu hayo Xamaas, ma laga guulaystay? Meelihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen waqooyiga ha ugu badnaato Gaza, xaaladoodu waa sidee? Yaa maamula hadda? Wixiiyaa marka ay soo ogaadeen warbaahinta Yuhuudda, dowladdiiya dib u fadeexeenayaan. Marka waxay leedahay dowladdu wax ay ka qabatay male, Xamaas waa soo taagan yihiin. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay Xamaas dib ayay ugu soo laabatay oo adeegyadeedii ka bilowday iyo maamulkeedii markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Gaza meelo ka mid ah. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka baxeen, laakiin meelihii ay ka baxeen durbaba waxaa ku soo laabtay Xamaas oo iyadu adeegyo u samaynaysa dadka deegaanka, maamulkoodii wuxooda dhan ayaa soo laabtay leeyihiin. Marka arrintan marka waxay dhabarjab ku tahay howlihii ciidanka ay ka wadeen marinka Gaza. Hay-adda waxay soo xiganaysaa wararka u faafisa Israa'iil mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo leh in la fashilmay tallaabooyinkii la qaaday iyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba soo laabashada Xamaas ay dib u qabsanayso Gaza meeshii askartooda ka baxdaba waa faashilay dheheen, ciidanku waa fashilmeen. Ayaga maxay rabeen? Taasaa la isweydiinaa moogta. Aniga waxaa isweydiinaa kuwii maxartay askarta Yuhuudda markay meesha ka baxaan meeshu inay iska cidlo ahaato oo maamul jirin ay iska dhaadhicinayaan. Suuragal miya? Dadka Gaza ku nool Xamaas ma necab yihiin mise way jecel yihiin? Mise waxay u arkaan wiilashoodii oo halgan ku jira? Maamulka Xamaas ma diidan yihiin dadka mise way ogol yihiin? Marka dhammaan jawaabahaas waxay noo tusaayaan dadku inay jecel yihiin wiilashood, inay jecel yihiin maamulka Xamaas. Marka meesha hal maamulaa ka jira. Haddii adi xoog aa ku soo gasho xaafadda aad maanta ku kaabayso oo taangi ku socsocotay, beri markaa ka baxdo guddoomiyihii degmadaa soo noqonaya, kii waaxeedkiyaa soo laabanaya, minishiibiyadiyaa joogta, wixii boliiskii Xamaasaa jooga, waa hawsha way socotaaba. Haye, waaba loo yeeraa, dadkiyaa u yeeraa, war nimanka waa baxeen, kaalay hawshiina qabsadaa lee. Marka nimanka waxaa leeyahay wax kasta haddii ay sameeyeen way ka adkaa laayihiin. Macnaha muhiimadda aan ka fahmayna waxay tahay ciidankeenu waa soo fashilmay waaye. Meelihii ay Xamaas waa ka saarnay, waa baabi'ina ay lahaayeen, kulli Xamaasaa kusoo laabatay dheheen, Xamaasaa maamusho. Haddana dagaal kale in la qaado askartii dib ugu noqoto waaye, way ku noqonaya. Haddana waa lasoo dhagaha laga soo garaaca, wax badanaa laga soo laynaa, way soo baxayaan. Xamaas waa joogta haddana. Xamaas yaa ah marka?
Ma kan dagaalamaya keliya ah? Dadka dhana Xamaas ay dheheen. Yahuuddi waa yaabay, waxaa Gaza ku nool dhana Xamaas waa dheheen. Habarta waayeelka xataa waa Xamaas ay dheheen. Wayse xabad nagu rideen maahane, niyadda Xamaasay ka yihiin dadkana leedahay. Marka waa dad wada Xamaasa meesha joogay dheheen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Go'aankii maxkamadda uu soo baxay, dowladihii Falastiin la jiray oo ka soo horjeeday Israa'iil dhibaatada ay Falastiin ku hayso, kulligood waxay yidhaahdeen go'aankaas waa soo dhowaynaynaa. Israa'iil iyo macallinka weynna waa diidan yihiin. Laakiin sheekada cajiibka oo rabo barnaamijka inaan idinkugu sheego waxay tahay, qaraarka maxkamadda adduunka sidiisaba waxa uu meelmar ma noqonayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay markii la marsiiyo. Haddaba golaha ammaankana yaa fadhiya? Macallinka weyn. Macallinka weyn intaan golaha ammaankaba qaraarka la keenin maxkamadda ka soo baxay ayuu war soo tuurayba. Muxuu leeyahay? Waxa lala daba joogo Israa'iil waaba qaladuu leeyahay, dembi dagaalna maysan gelin, way isdifaacaysa Israa'iil. Taas waxay dhiirigelin siisay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay wax dagaal aan joojinayna marayno, maxkamaddu nagama hor istaagi karto, macnaha waxa aan samaynayno waa wadaynaa ilaa Xamaas aan ka takhallusno. Go'aamada maxkamadda maxaa ku jiray? Israa'iil inay joojiso hadda dhibaatada ay u geysanayso dadka rayidka ah, hawshaasaa socota, gargaarka in la geeyo, hawshaas waxaasoo dhan, qodobadaasoo dhan muhiimka ah ku jiray. Laakiin Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda waa iska dhaga jiray. Macnaha macallinka weynaa wuxuu yidhi iska adeegta, hawshiina qabsada. Marka maxkamaddu hadday wax walba samayso, golaha ammaankaa la keenaa. Golaha ammaankana sidiisaba arrinta Falastiin waa lagu kala qaybsan yahay. Markii Maraykan wax keeno, Ruushka iyo Shiinuhu way diidaan, iyaguna dhanka Falastiin ay ka safan yihiin. Yahuud wax ka dhana haddii la keenana, macallinka weyn fartaa u taagan, veto, waxaa ma shaqaynayaan. Marka waxa oo dhan marka la isku soo duubo, meeshaasaa marka dhibaato ka jirtaa. Israa'iil in la cambaareeyo waa la diiday, veto Maraykan isticmaalay, iyadoo dowladihii kale dhan ay isku raacsan yihiin. Wax kastoo marka Israa'iil ka dhan ah halkaabaa loo fadhiyaa. Marka halkaas iyaduna marka waa inaanu fahamnaa ujeeddada Israa'iil ay gebgab u leedahay, ra'iisul wasaaraheeda u booteenaayo. Sheekada marka ugu dambaysa waxay ku soo dhammaanaysaa golaha ammaanka. Sheekadaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab shidaal wada oo Ingiriisku leeyahay. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Kornaal Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidankoodu markab kuwa shidaalka qaadaa oo Ingiriisku leeyahay oo marayay Khaliij Cadan meesha la yidhaahdo, waxayna ku weerareen dhowr sawaariikh oo kuwa badda ah. Waxaana la sheegayaa, sida uu yidhi Yaxya Sariic, inay qaar ka mid ah ee gantaalahaas ay la heleen markabka, isla markaana markabka uu dab ka kacay markii gantaalahaas ay ku dhufteen oo markaa ay la heleen. Sheekadaas marka waa meel Ingiriiska markab uu leeyahay oo shidaal in nagta laga geliyey, la gubay ayay Xuutiyiintu sheegeen. Dhinaca kale marka waxaa iyana war kale ka soo baxay isla Xuutiyiinta oo la leeyahay weerar kaley qaadeen. Wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad oo isaguna warbixin ka qoray wuxuu leeyahay waxaa fashilmay weerar gantaalo ah oo lala beegsaday markab kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo ku sugan Khaliij Cadan. Haddaba waxaa la leeyahay marka markabkaas waxaa soo weeraray Xuutiyiinta. Haddaba waxaa leeyahay Xuutiyiinta biyaha Yeman iyo deegaankaas waxa ay wadaan weeraro isdaba joog ah. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in lagu soo riday gantaalo mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka oo ku sugnaa Khaliij Cadan. Waxay leeyihiin marka waa iska difaacnay maaragtay gantaalahaas oo nalaku soo weeraray, gantaalaha ka hortagaa ku ridnay, waa kaas, waa iska celinay. Waxa la weeraraa marka maxay yihiin? Waa markab dagaal oo asaga inuu wax waardiyeeyo loogu talagalay oo meesha jooga, asagayaa la aadoyaa. Markaan goorba kuwii kalaa yaraadaa u meliyey oo meesha maraya. Xuutigii marka waxay hadda weerarayaan, nagta ku hayaan markabkaas. Waxay yidhaahdeen Maraykan iyo Ingiriis waxay leeyihiin maba arki karnaba annaga.
Awal Israa'iilay ahayd, Maraykan, Ingiriis ayaga soo weerar ma ku qaaday Yeman. Hadda waxay yidhahdeen xisaabtan ku jiraan ayaga laftirkoodu eriyadan ma ka soo dhowaan karaan. Marka hadda badda la yidhaahdo Khaliij Cadan ayaa lagu weeraray marka markabkaas dagaalka iyo sidoo kale markabka Ingiriisku leeyahay. Macalinka weyn iyo xertiisii waa yaaban yihiin, meeshii way joogaan, nimankii waa duqaynayaan, weeraray ku qaadayaan, way soo taagan yihiin, gantaalay ridayaan, wax kastaa lagu sameeyey, nag way soo taagan yihiin. Barnaamijkan kii ka horreeyay xalay waa taa ku sheegay Xuutigii inuu xataa Alqaacida soo wado. Wax kasta oo Maraykan waa necibnahay dhahay kaalayuu leeyahay, baddaanuu joogaa Maraykane, meeshaan ka bilaaba hawsha, ka qayb qaata. Marka hawshii marka Badda Cas way qasmatay eriyadaas, marka mushkilad weynaa marka aa ka taaganaa la leeyahay. Waa arkaynaa wixii warar ee kusoo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.